Maanta waa awoodaa in aad go'aan adag qaadatid. Go'aanka adag ee aad maanta gaartidna waa mid aad mirihiisa mustaqbalka aad guran doontid. Waxaa la yidhaahdaa timir ninkii beertaa tintiin ma gurto. Tintiin ninkii beertaana timir ma gurto. Oo micnaheedu yahay haddaan wax wanaagsan aan samayno, haddaan go'aano adag maanta aan gaarno, berri insha Allahu tacaalaa mustaqbalka ayayna anfici doonaan. Haddii laakiinse maanta ay go'aanadeena noqdaan kuwo u janjeera dhanka iska raaxaysiga iyo iska fadhiga, dabcan berri ayaan qaadan doonaa ayagoo intii ka adag kana xanuun badan. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex qodob oo qasab ka dhigaya in aan qaadano go'aan adag maanteedan la joogo. Qodobka koowaad waxa weeye saameynta ay ku leeyihiin nolosheenna go'aanada ay ku leeyihiin. 2013dii ayaan dhameeyey dugsiga sare magaalada Muqdisho. Kadib waxaan soo aaday gobol oo aabba Allah u naxariistay oo ku xanuunsanaa. Gobolkii markaan imid iskuul ku yaalay ayaan shaqo ka helay. Shaqadii markaan sanad waday oo sanad aan shaqaynahayay, sanad dugsiyeedkaas aan iskuulkii aan soo xirnay, ayaa waxaan go'aan ku gaaray in aan xirfadayda baranimada kor u qaado, digriigayga oo markaas dugsi sare ahaana aan ilaa baaja gaarsiiyo, gobolkan aan ka laabto oo Muqdisho u laabto. Runtii ma ahayn go'aan sahlan. Saaxiibaday ayaan u bandhigay oo waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan sidaan aan sameeyo. Dhammaan saaxiibaday iga soo horjeesteen. Maamulkii iskuulka ayaan la wadaagay, waxay igu yidhaahdeen lacagtii aan ku siinaynay ayaan rabnaa haddii Ilaahay inaan lacag kale kuugu darno, ha tegin. Waxaasoo dhan aniga way qancin waayeen oo waxaan go'aan adag ku gaaray in aan horay u socdo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dhowr sano kadib maantay xirfadayda baranimada kor ayaan u qaaday. Allah mustacaan, digriigayga ilaa baajka waa gaarsiiyey. Mushaarkii waagaas laydhahay oo lagu kordhinayaana laba jibaar asagoo intii ka badan ayaan hadda qaataa. Haddaba maxaan ka fahmaynaa meeshaas? Saameynta uu nolosheenu ku leeyahay go'aanka aan maanta qaadano. Maanta haddaad qaadatid go'aan ah inaad noloshaada wax ka bedeshid, berri ayaad haddii Ilaahayna ku intifaacsan doontaa. Maanta ha fiirinin meesha aad joogtid, aqoontaada meesha ay ku salaysan tahay, digriigaagu meesha uu ku salaysan yahay, xirfad la'aantaada meesha ay taagan tahay, waxaasoo dhan maanta ha qiimeynin. Haddeertaan go'aan adag qaado. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa waa inaad gaartaa go'aano adag oo masiiri ah. Waxyaabaha aan ku fiicannahay bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ka mid ah oo go'aanada masiiriga inaan ku qaadano oo badanaa aanan iskala tashan waa guurka. Waxaa la yidhaahdaa guurku waa talaxumo, oo tusaale ahaan Soomaalida waxay yidhahdaan qofka guursadaa waa qof talaxumaystay, oo qof tashada oo yidhaahda meeshaan ka warran, saan ka warran, dhaqaale ma u haystaa, xagga ma u haystaa, maba guursadaba. Sidaas la mid ah waxaa la rabaa inay kororto bulshadeena qaadanaya go'aanada kale ee masiiriga ah. Sida bulshadeena inta badan aysan guurka dadka kale kala tashan oo aad u maqlaysid saa u joogtay hebel waa guursaday, sidaas la mid ah ayaa waxaa la rabaa inaad go'aano qol mugdi iyo hoostiina ku qaadatid, in aad go'aano adiga niyadaada ka soo go'ay inaad qaadatid, in go'aano dadku aysan ogeyn oo adiga ku xashaysan ay jiraan. Go'aanadaas insha Allahu tacaala dadku waxay fahmi doonaan markaad ka shaqaysiisid oo aad hirgelisid. Sidaas daraaddeed maantaydan waxaa la rabaa in aad qaadatid go'aano adag oo aadan cidna kala tashan. Akhiir, qodobkana saddexaad wuxuu noqonayaa go'aanka ugu adag ee aad maanta qaadan kartaa waa go'aanka ah in aad wajahdid waxyaabaha aad ka cabsanaysid. Inta badan waxaa moodaa in cabsida sida aan u malaynayna, inta badan sida xaqiiqada ah cabsidu sida aan u malaynayna maaha. Adiga waxaa kuu sawiran derbiyo waaweyn oo noloshaada ku hor go'an, laakiin anaa xaqiiqda kuu sheegaye waa xumbo. Oomada markii la ururiyo maryaha lagu dhaqaayo waxaa samaysmata xumbo, ama xeebta qofkii tagay oo kale markii biyuhu ay hirka u yimaado xumbo ayaa samaysmata. Xumbadaas qofkii saas gacanta ugu taabtaa waa wax aan micno lahayn oo iska dumaya. Sidaas daraaddeed caqabadaha aa u malaynaysa in ay yihiin waxyaabo waaweyn oo noloshaada kaa hortaagan waa xumbo, ma aha wax jira. Keliya waxaa lagaa rabaa in aad maanteedan go'aan ku gaartid in aad wajahdid caqabadaha iyo waxyaabaha aad ka cabsanaysid. Haddii aan tusaale ku siiyo, dhowr sano hadda mar laga joogo ayaan go'aansaday in aan YouTube furo. Waxyaabihii markaas aan YouTube ka cabsanaya waxaa ka mid ahayd sidee muuqaalada oo duubi doontaa, Sidee muuqaalada loo edit gareeyaa? Allah mustacaan, thumbnail see loo sameeyaa? Sidee YouTube markaad muuqaal loo soo dhigaa? So waxaasoo dhan maxaad bulshada la wadaagaysaa? Bulshadu sidee ku arkayaan? Cabsiyo badan oo badan ayaa YouTube-kii markii aan inaan furo igu hor wajahna. Dhammaan waxay ii sheegayeen in aan ka baaqsado oo aan iska dhaafo go'aanka ah in aan YouTube-kan furo. Waagii aan furaya marka, qaraabada markaan qaar is aragno waxay dhihi jireen, YouTube-ka haddii aad rabto inuu kuu kala kaco, waa inaad samaysaa sheekooyin, maxaa la yirahdaa, waxyaaba shactira, laadhu adoo dheelaya iyo adoo, maxaa la yirahdaa, waxyaabaha qaar dadka noocaas ay sameyn adoo sameynaya iyo warar mataqaanaa iska kaftan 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 camal ah, laakiin xoogaa dhagahadal camal u muuqda. Waxaasoo dhan aniga wax gees iga maraayay ayay ahayd. Gabar la dhalatay ayaan loo wadaagay oo waxaan ku yidhi waxaan rabaa oo go'aan ku gaaray in aan YouTube furo. Warkii ugu horreeyay ay tiri waan xasuustaa, waxay ku tiri, YouTube-ka maxaad rabtaa inaad soo gelisid? Oo YouTube waxay dhahday saacan wax ka maqan maba jiraba, wax walba waa la soo gelsho, oo wax kastoo aan u baahdo YouTube-ka haddaan geliyo waa ka helaya. Marka adu maxaa rabtaa inaad YouTube soo gelisid? Waaba buux dhaafaba YouTube, wax walba waa ku jiraan. Marka warkaas iyo kuwalaa kale oo ka badan wax saameyn aan noloshayda kuma yeelan. Anna waxaan go'aan ku gaaray in aan YouTube-ka aan furo. Daqiiqado ka hor adiguna waxaad go'aan ku gaartay in aad muuqaalkan ku dhifatid. Sidaas daraaddeed, insha Allahu tacaala, haddii aad saddexdaas qodob aad si fiican uga dhabaysid oo aad maanta qaadatid noloshaada go'aan adag oo noloshaada saameynaya oo wax ka bedelaya, waxaan ku rajaynayaa haddii Ilaahay in mustaqbalkaagan uu isbedeli doono, in noloshaada maanta meesha ay taallo oo cidhiiriga aad ku dareemaysid in aad ka bixi doontid dhiiqadaas ee aad u bixi doontid biriga wanaagsan iyo nolol raaxa leh. Soo dhawaada saaxiibya.